Carruurtaadii adiga haddii aad dhimataana lacagaa laydinka rabaa, haddii aad nooshihiinna waxaan idinka rabaa diiwaangelin. Ka waran?
Haddaan noolahayo diiwaangelin ma awoodo. Haddaan dhintana dowladdan ka rabaa inay iduugaano wax igu taraan. Magaalada waa iskaga jirnaa, dowladda inay soo gasho magaalada, xaafadaha ay fiirso, kii gaajeysanaya, kii dhib qabiya ay ogaadaan nama awoodaan. Marka xageen ka keenaa? Ani meeshaan xunaan waxaan ku dubtaa canjeelo, waxaan gataa 25 senti xabad muufi maraqeeda, waxaan gataa 25 senti. Mar koostaan soo gadaayo aan iidaan ugu dhigaa 25aana gadaa. Intaas waxaa u yeelaa 25-kan aan u gadaayo durbadi bal waxa ku soo galaan hooyana ku quudso, adii caruurtaadana ku quuta.
Maalinkii lacagta ku soo gasho markaad qiimaysid, ma ka go'daa lacagta diiwaangelinta ay maamulka rabaan?
Kama go'do, hooyo. Maalintii markaan waaw dhan faa'iido $4 helaa.
$4 see u
$4 waa caloosheena iyo waayeelkaasaan u aruursanayo jimcaha aan booqasho ugu tagayo. $10 aan diiwaangelin dhiibo iska dhaafe, cirbadeyda marmar qalqiir gashaaba.
Imise wey cirbadaada?
Cirbadeyda waa $5. Madaalo marka waxaan ka codsanaynaa dadkeena tabarta yarow aan waxbana haysan, Madaalo inuu naga daayo waxaas.
Diiwaangelinta.
Diiwaangelisa aan ma awoodno. Hadduuna diiwaangelinayo jeebkiisa naga diiwaangeliyo oo ajirna uu ka helayo.
Aad u mahadsantahay.
Maanta $10 in dadka laga qaaday iska daaya, ayagaa u baahan $10-ka ay dowladdu rabtay inay ka qaado dadka carruurta dhalaya ama dadka ismehersanayo. Waxyaabahaas waa waxyaabo aan lagala tashan bulshada, maadaama marxaladaha aragta lagu jiro xilligan dadka ayagaaba u baahanba dowladda markii ay meher ay samaynaysa inay dhaqaalo ku bixiso. Inay aragtiin kala maaqaan, Nigeria waa dadka ugu badan qaaradda Afrika, guurka dowladda lacagay ku bixisaa. Maadaama meeshii lacag ay ku bixi leed ay leedahay ayada dowladdii, dadkii lacagaa laga rabaa. Taas waa fashil aad u weyn. Qof dhintay wuxuu u baahan yahay mar walba tabarucaad, asaa u baahan, waaba maskiin dhintayba. Dadka masaakiinta hoona kuma sii jiraan oo xaaladoodu adagta. In meelihii lagu aasi lahaa in la yidhahdo lacag ha laga qaado waa fashil aad iyo aad u weyn. Dowladdu waxaan dhihi lahaa, war hadalkaas ha ka waantoobaan. Waa dad dhig miirataa dadkaas, waa dad iimaan kala oo u baahan si ay u buuxsadaan, nacfi bay raadinayaan, waa nacfi doon dadkaas. War dadkaas dowladda federaalka iyo ceebeynaan dhihi lahaa aniga.
Lacagtaas mis leedahay dadka waxbaa loogu qaban doonaa diiwaangelinta ka qaadayaan?
U malaymaayo in wax loogu qabanayo. Inay daaro ku dhistaan waa laga yaabaa, laakiin ummadda inay wax ugu qabtaan u malaymaayo, mana muuqato. Waayo wax badanba waxaa laga arkay iyadoo daare ay ka dhisteen mashruucyo badan oo dadka waxbaa lagu qabanay la yidhi. Mideeda kalena waxaa ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa arrintaas inay ka waantoobaan, aysan arrinkaas aysan ku dhaqaaqin, ay ka mudaharaadaan, ay ka dhiidhiyaan. Waxaanoo kale wax weligeed la maqlay maaha. Arrimahaasoo kalena waxba lagama raadiyo. Dadaa maaragtay guryo raba inay ka dhistaan, waxaasna dowladda federaalka ayay ceeb ku tahay.
Sheekada garaacista albaabada iyo dhowrka milyan ee degan magaalada Muqdisho in lacag laga sameeyo, calaa qoyskiiba laga qaata lacag dhan $10, way socon weysay. Shalay muuqaalada ugu badan ee warbaahinta bulshada, wariyaasha madaxa bannaan, idaacadaha iyo telefishinada ku yaalla magaalada Muqdisho, hadalheynta ugu badan baraha bulshada waxay noqotay in xitaa qofka markuu dhinto lacag laga qaadi doono, canuga markuu dhashane isbitaalka inta uu ku jiro inaanan la bixin karin iyada oo aan lacag la bixinin. Waa sheekada ugu weynay noqotay adduunka. Ilmaha markay dhashaan iyagaaba lacag la siiya.
Masaakiinaan nahay. Islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba naboobaysa. Waa wareey aawa ummadda Nebi Maxamed, waa wareey aawa ummaddii Nebi Maxamed.
82-dii aan soo degay, 80 jiraanahay. Waa lay dhacaya, waxay dhacaya dad lacag igu xoogaya oo lacag wata.
Halkan waa xaafadda Miisaanka Dhuxusha, gaar ahaan waddadan Daarusalaam. Waxaa goordhow xirtay shacab ka caraysan ganacsato dhulboob ku haya dhulkooda, islamarkaana u adeeg halkan isugu soo baxay oo isugu jiray haween iyo sidoo kale odayaal iyo carruur ayaana la hadlay.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo waaba ku dhintaba, kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay, dowladda haddana imaanaysa lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegi maa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Sababtoo haddoo isbitaalkii lacag qaato, dowladdii lacag qaadato, misbixinayso. Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi. Haddana gurigeeda u soo laabato, haddana canshuur kale baa laga qaadaa.
Wax isbixinaya la rabaa, mogtahay. Ay dowladda lacag leh haddii raadso, waxaas xal maaha, taas xal maaha. Annaka waa iska qaraabanaa, magaalada qaraab soo galnaa. Haddii haddana canshuur xag la fiiriyaa, kaba soo qaad. Anaga hadda waxaa dhiibaa gurigaa liiga canshuuraa, mootaa liiga canshuuraa, isbitaalka haddii aad taga canshuuraa dhiibaa. Dowladda canshuurtaasoo dhan ma ujeedo, haddana dadkii socdo oo nool inay canshuur ka qaado, waxaas wax aqli galaaya ma aha. Inuu aqliga wax shaqeeyaa la rabaa, mogtaadi. Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo, waaba ku dhintaba, kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay. Dowladda haddana imaanaysa, lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegmaa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa, sababtoo haddaba isbitaalka lacag qaato, dowladda lacag qaadato, misbixinayso. Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi. Haddana gurigeeda usoo laabto, haddana canshuur kale baa laga qaadaa. Wax isbixinaya la rabaa, mogtahay. Ay dowladda lacag leh haddii raadso, waxaas xal maaha, taas xal maaha. Annaka waa iska qaraabanaa, magaalada qaraab soo galnaa. Haddii haddana canshuur xag la fiiriyaa, kaba soo qaad. Anaga hadda waxaa dhiibaa gurigaa liiga canshuuraa, mootaa liiga canshuuraa, isbitaalka haddii aad taga canshuuraa dhiibaa. Dowladda canshuurtaasoo dhan ma ujeedo, haddana dadkii socdo oo nool inay canshuur ka qaado, waxaas wax aqli galaaya ma aha. Inuu aqliga wax shaqeeyaa la rabaa, mogtaadi.